Kasoo qaybgalayaasha shirweynaha culummada Soomaaliyeed oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta Mudane Roobow, wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari, haddaan qaldaan raalliga ahaa, dowladda saas uma kala aqaane, iyo dhammaan mas-uuliyiinta joogta, culamo udiinka ragga dumar isugu jira, aqoon-yahanka ragga dumar isugu jira, dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mowduuca ciwaankiisa laydiin sheegay, kelima haddii la yidhaha horta waa iska tashriif maahane, aqoon wax laga korarsanayo maahan. Waqtiguna wuu iska gaaban yahay, 3 daqiiqaa la yidhi. Waxaan ka hormarsan lahaa talo yaroo soo jeedina oo ah midnimaa horta meesha isugu nimid. Shirka ciwaankiisuna waa sidaas. Marka waxaan jeclaa lahaa inta inuu ka bilowdo oo kelimaadka dableexinta la iska daayo, sababta hadda kelimada meeshan laga sheego waxaa laga yaabaa annagu midnimada u fadhina fadhi kuduurkuna isku dilaa dhici karta oo rag dhaawac yihiin markaan. Marka qof hadduu walaalaha ka mida kelimad yidhaahdana inaan loo jawaabin, haddii laga furso waayo inay noqoto kaftan, waa loo baahan yahay nashaadka marmare. Haddaan kelimada usoo laabto, waa muhiimadda ay leedahay akhlaaqda wanaagsan mujtamaca dhexdiisa ay ku leedahay. Waxaan ognahay akhlaaq wanaagsan haddii laga hadlo horta way fara badan tahay, laakiin hadda ujeeddadeedu waxaa weeye waa sifada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu insaanka ku abuuray oo asaga dhexdiisa ku jirta. Taas way noqotaa fitro rabbaaniya oo Ilaahay qofka u abuuray, aqoon la kasbado oo qofka u shaqaystana way noqotaa. Waxaan ognahay insaanku wuxuu ka kooban yahay ruux iyo jasad. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay qeyb muuqato oo daahir la yidhaahdo iyo qeyb qarsoon oo annagu aana u jeedin. Qeybta marka noo muuqata waan fahmi karnaa qofkan inuu cad yahay, inuu madow yahay, inuu dheer yahay, inuu gaaban yahay, inuu aqoon leeyahay, inuusan aqoon lahayn. Laakiin waxa naga qarsoon waxa soo saari karaa waa qofka ficilkiisa ama qofka hadalkiisa. Taas marka haddii ay noqoto qofka dhaqankiisu mid wanaagsan, taas waxay noqonaysaa wixii ka yimaada wax Ilaahay uu raadi ka yahay, ummadduna ay isku jeclaato, isku soo dhowey kara. Hadduu noqdo ficilkaas ama qowlkaas mid xun ah, wuxuu noqon karaa wax ummadda kala geeya, Ilaahay agtiisana aan qiil ka lahayn. Ee nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey akhlaaqda wanaagsan, si gaaban uga jawaabay. Wuxuu ku tilmaamay waa Ilaahay oo laga cabsado iyo akhlaaqda oo la hagaajiyo. Diinteennu marka waxay noola timid inayna barto akhlaaqdana sidaan u toosi lahayn oo uga dhigi lahayn mid qurxoon ayay diinteennuna bartay. Waxyaalahan isku soo dhowey kara mujtamaca waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana ixtiraamka, inay is ixtiraamaan, weliba dhinaca ra'yiga inay iska ixtiraamaan. Haddii ra'yiga la iska ixtiraami waayo, halkaasay mushkiladdu ka bilaabanaysaa, khilaafkuna halkaasuu ka yimaadaa. Waxaan ognahay diinteennuna baraysa inaysan jirin shaksi dhinac kasta ka dhammaystiran, sidoo kale inuusan jirin shaksi dhinac kasta naaqiska ah. Laakiin way jiraan waxyaalo insaanka Ilaahay wax qaybiyee, khusuusiyaad way jiraan. Taas marka waxay keenaysaa Ilaahay wuxuu ugu talagalay mujtamacaanu inuu isku baahdo. Marka qof cilmi leh, midaan cilmi lahayn, mid caqli badan, mid caqligu ku yaryahay, mid aqoon leh, mid aan aqoon lahayn, way iska bahayaan. Marka haddii qofkii wax yar asagu isbaday uu moodo keligiis inuu yahay, mujtamacu ma hagaagahayo. Qofkii aqoon darradu haysay ama laga garasho badnaana hadduu isku malayo dadka inuu horeeyo, mujtamacu waa fasaadahaya. Taa marka see lagu ogaa karaa? Waxaa lagu ogaa karaa qof walba naftiisa inuu miisaan saaro. Meel kale ha aadin adig, cid kale ha durin. Mushkiladda haddana haysata waxay ugu badan tahay in annagu ceebahana aanan ogeyn, laakiin aan ogaano ceebaha dadka kale.
Taas marka maxay keenaysaa? Marka adigoo ceeble inaadan u jeedin, cidda kale ceebteedana aa u jeedin, laga yaabo cidaan ceeb lahayn inaad u ceeb saartid. Waxyaalaha waxaa ka mid a marka aan u arkay inay muhiim tahay mujtamac in isku soo dhoweyn karo, inay is aqbalaan, ra'yigana iska aqbalaan. Hadday wada hadlahayaan, adigoo qirsan qofka inuu ka ra'yi duwanaa karo, aqoon kala wato, kaa beddelan yahay, in ay noqoto xiwaarkiina mid ku salaysan, laakiin dood uusan noqon adiga aa isku difaacaysid, qofka kalena aa xuquuqdiisii aqoontiisa ku inkaraysid. Mushkiladda noogu badan marka halkaas ayay ka timaadaa. Ee nabiga calayhi salaatu wasalaamna doodda wuuba ka digay. Waxaa ognahay xadiis inuu nabigu ku yidhi: "Aniga waxaan u ballan qaaday beer ama beyd jannada ku dhex taalla qofkii doodda ka taga." Doodda hadday cilmi tahay ama naseexo tahay waa loo baahan yahay, laakiin sida annagu hadda u dhaqanno mid saxa maaha. Waxyaalaha namiday kara waxaa ka mid ah oo muhiimadda koowaad inaan saarno ay tahay wadaninimada. Waxa la yidhaah wadaninimada waa muhiim. Wadani markii la yidhaahdo maahan qofku dhulka inuu caabudo maahan. Dhulka adiga aa ku nooshahay waa dhul islaama, xuquuq buu kugu leeyahay. Xuquuqdiisa waxaa ka mid ah cadowgiisa ina cadow u aragtid, qofka jecelna ina xabiib u aragtid, haddii lagu soo duulo inaad difaacdid, inaa ilaalisid dhulka, maamulka inaa ixtiraamtid. Hadda maamulaa jira, dowlad baa jirta, oo laga yaabo hadda in annagu durayno o aragno qabaa'il inay maamulada yihiin, laakiin faa'iido badan bay leeyihin oo hore aan u jirin. Haddii maanta ummaddu ay wax isgaarsiiso, shakhsiyaad ama qabiilaad ma dawey karaan, laakiin hadda waxaan ognahay maamulada ama dowladdu dad badan oo islaynaha inta ciidamo dhex geysay inay saa dhiiggooda ku kala badbaadeen. Marka inaan maamulada taageerno, dowladda taageerno, wadaniyeen noqonno, is aqbalno, intaas waxa weeye waa waxyaalaha u arkay inay ka mid tahay waxyaalaha guud oo aan isku khilaafsanaynoo misna isku soo keena dhowey kara. Waxaan rabaa inaan ku soo qatimo, dhibaatooyinka way badan yihiin, asbaabana way leeyihiin. Waxaa fiicnaa lahayd marka Soomaalidu cilmi baaris ma samayso, taariikhna ma akhriso. Cudurka haddii dhakhtarka uu daweynahayo, marka hore waa inuu baara cudurkan wuxuu yahay iyo meesha uu ka yimid, markaasuu dawada ku habboon ogaa karaa. Laakiin hadduu siiyo dawo aan tii ahayn, qofka waa u dhiman karaa. Marka mashaakilaadkeenna inaan cilmi baaris ku samaynana waan ku tali lahaa. Waxaan kaloo ku tali lahaa culummada. Anigu waxaan is idhaahdaa mararka qaarkood, horta mushkilad aan culummo ahayn maba jirtaba. Siyaasadda waxaa ka dhib badan culummada ka dhib badan. Culummadu hadday diinta siday taa u dabaqi lahaayeen, wacdigooda ay run ka sheegi lahaayeen, dadkana saxay ku hoggaami lahaayeen, dadku way aqbali lahaayeen. Laakiin markii kooxa la kala noqday, waxaa dhacaysa nin caalima oo inaan warkiisa la aqbalin, bal waddada aan lagu salaamin oo la yidhahdo waa koox hebel. Taasna mushkiladda waxay ka timaadaa culummada hadalkooda ay ka timaadaa, ayagu markaa dadka ku kala geeyaan. Waxaa loo baahan yahay inay culummadu dadka isku soo dhoweeyaan, iskuna keenaan, dadka waxbarahaya dadka aqoonta le ay noqdaan, kuwa aqoonta lahayna laga joojiyo. Qofka hadduu waxbaro isagoo aqoon lahayn, mushkiladu abuurahaya maahane dawo ma keenayo. Hadda ka hor waxaa dhacday, nin baa wuxuu inoo sheekeynaya, wuxuu yidhi nin waxaa jira arday oo anigu aan waxbaray, gruubkaanu ku biiray. Marka maalin aan waco, waxaan isku dayu yidhi inaan ka soo celiyo meesha. Telefoonka markuu iga qabto, waxaan idhi waa la hadluyo. Markuu wax iga aqbali waaye, waxaan ku idhi: "War waa is ogeyne, kaadib wax iga dib wax kale ma barata?" Wuxuu yidhi: "Wax kale ma bara, inta ay bartaa Ilaahay ugu anfacaya, gaal yahow iga baxa qadka." Marka taa maxay caddaynaysaa? Waxbarashada horaa qaldane, asaasigii hore. Marka aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo sabab ku leh shirkan, madaxweynaha ugu horeeyo, wasaaraddu ay ku xigto, guddiga iyo qabanqaabada ay ku xigaan, iyo cid kastoo ka gacan siisay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.